السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير وصباح الخير أينما تكونوا. أبدأها بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأفضل تسليمة. Maanta se aan maxaa la dhahaa, waxaan ka hadlayaa maanta aayadda Qur-aanka, Suurat Alfurqaan. Allah subxana watacaala aayadda kamilkeeda waxay weeyaan: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة وكان ربك بصيرا. صدق الله العظيم. So آياتنا الله سبحانه وتعالى وحوي رسولك عليه الصلاة والسلام: وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون ويمشون في الأسواق. يعني waxaan wuxuu Ilaah subxana ka wadaa ka hor ambiyadii aan soo dejiyey ayagoo idinkoo kaloon bay ahaayeen, cuntay cuni jireen, suuqyaday socon jireen, dad oo maxaa la dhahaa caadi ah, malaa'ig maysan ahayn. Yacni lasoo dejiyo idinkoo kale say idiin wacdiyaan, idinka wax dad idinka mid ahaa idiin soo diray Ilaahay. Marka wuxuu yidhi: وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. Marka maalin dhaweyto watan aan soo geliyey dadka social media la iska dhaafo, yaa la isdulminin, gabadhii maxaa la dhaha carruurta laga qaatay, waxaasaan ka hadlayay in general. Marka maadaama aan waxoogaa ka hadlaan, mana jecli daraamada, aad baan u nacbaa. Ayaamaan waxaan usoo geli waaya waxa weyn daraama ma jecli. Dadkii waxay u egyihiinba inay Ilaahay iloobeen oo tit for tat, yacni qof walba wax kastaa dhibayo. Jirkii wuxuu noqday maxaa la. Calaykum assalaam Cabdiraxiin Laari, habo macaa soo dhawow. Amiira soo dhawow. Asalaamu calaykum habo. Marka Allah subxaana watacaala wax walba wuu ogyahay. Marka markaa maanta observe garaynayo oo meelo aan fiirfiiriyey, aayadda Ilaah subxaana watacaala baan soo xasuus, Suurat Alfurqaan aayadda 20aad, markuu Ilaahay kusoo koobaya aayadda: وجعلنا بعضكم لبعض فتنة. Dad baa waxay dhaha: "Maxaa aniga leeliga rabaa? Maxaa aniga un liisoo target garayna? Why me? Why dadka? Maxaa what's wrong with people dulmiga wada?" Marka Ilahi subxana watacaala uu ogyahay wax walba. Wuxuu yiri: bacdigiina libacdi, dhexdiina fitna idinka sameynay, أتصبرون, ma sabraysaan? وكان ربك بصيرا. Ilaahay wuu arkayaa. Ilaahay baa dhahaya fitna, yacni qof baa lagugu soo salladaya adoona waxba ka samaynin, hadal baad lehaysaa, si kalaa loo qaadanayaa. Maxaa la dhahaa, me, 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 aniga halii eego, aniga halii sameeyo, anigan baa indha ah, anigan baa ah, anigan baa caqli badan, aniga baa kana, aniga baa histaana, aniga baa saana. Fitna weeyaan, fitna. Ilaahay baa yacni aakhira jannada sida loo galo waxaa soo maraysaa tribulation. So Ilaahay wuu ogyahay in lagu dulmayo. Ilaahay wuu ogyahay dad dhib badan inay adduunka jiraan oo bini aadamka un ku maqan yihiin. Marka Ilahay wuxuu yiri: وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون, ma sabraysaan? وكان ربك بصيرا. Ilaahay wuu arkaya. Ilaahay ma indhaha ma la wuu arkaya waxaad isku sameynaysaan. Marka wallahi dadkii shalay oo noogu soo galay waa la i dulmay, magacyo ma sheega, way badan, more than one person weeyaan, baa maanta ayaga dadka dulmaya, baa maanta ayaga dad kale usoo adeegsanaya, ayaga maanta mashaakil dadka ku sameynaya. Marka adiga haddaad dulman tahay, qof inaad dulmintid maa, because dulmiga waa ogtahay dhibaatadiisa. Qof la dulmi, qof ma dulmaba. Qof dulmi soo maray adduunka ma dulmi, ilaa qofkii qalbigiisa قست قلوبهم. Cawo soo dhawow. Ilaa qofkii quluubkiisa kala xajar uu noqday oo sympathy aan lahayn oo empathy lahayn, kuwaas ubaa wax dulmo. Laakiin qof dulmi run ah soo maray hit them, qof kale dulmo oo lama dama, xataa hadday xanaaqaan way is celinayaan, because feelingka ay dareensan yihiin dulmiga, nooc kasta ha ahaada dulmiga, verbally ha ahaada, physically ha ahaada, sexually ha ahaada, mentally ha ahaada, it doesn't matter. Qof bini aadam haddii la dulmo, qof kale inuu dulmo wuu ka ilaaliyaa, because dulmiga qofkii soo dhadhamiyey unbaa garani kara. Marka waxaan aragnay dad maxaa la dhaha, waa laisoo dulmay, meesha noogu soo gala, hala isupport gareeyo, waa laisoo dulmay. Ayaga dadka dulmaya, ayaga dadka caayaya, ayaga dadka jaafeynaya. Marka Ilaahay ha laga baqo. Ilaahay dulmiga kaama qaadayo haddaadan adiga dadka kala dulm. Ilaahay muxuu yiri? انفقوا ما تحبون لن تنالوا البر حتى تنفقوا ما تحبون. Ma rabtaa inuu qofka bini aadamka uu sympathy kuu dareemo, uu ku support gareeyo? Adiga dadka in dadka cadaaladooda u ogolo, dadka asxaankooda u sameeyo, dadka ceebahooda u aso, dadka haddaba gelgelin. Adiga marka waxaad ugu jeceshay inaad ammaan heshid oo adiga aan lagu dulmin. Dadka kale cadaalad sii. Marka dadka kale ha dulmin.
Yani cadaaladda most important. Calaykum salaam Zamzam. Cadaaladda most important ma kuu tahay adiga? Haa. Maxaa la dhahaa, justiceka dadka justice sii, marka dadka ha dulmi. Laakiin ani waa xanaaqsanahay, aniga temper baan leeyahay, ani isma xukumi karo, aniga kan baan ahay. It's good for you. Waxaa tahay adaa ah, adaa iska keen og. Laakiinse qofka bini aadamka xaq wuxuu leeyahay inaadan ku xadgudbin. Haddaa rabtid in xadgudubka lagaa joojiyo, adna dad ha ku xadgudbin. Marka a lot of dulmi hal qof xataa kama isimaan. A lot of people ba hadda isku dhegan, a lot of people ba hadda online isku dhegan. Bini aadan baynu nahay, waan kaga gabanaynaa waxoogaa yar. Waxaan isleenahay iska dhaaf, dad baa waxoogaa upper hand ahoo yacni Ilaahay u nimceeyey. Qofka kale haye haliska sii. Ilaahay subxana wataala yaxkum bilxaq, mush cadl. Lianna ninka markii la siiyo, example, dadkana ay ogyihiin, ninka markii dhaxalka eridka uun weeyaan, marka dhaxalka qofka la siiyo one, wiilkana 100, gabadhana half of that. Maxaa weeyaan? Cadli ma waa cadaaladii weeyaan. Isagii waajibaad ka saaran baa saaran, gabadhii waajibaadkeedii uu ka yaray inaysan gurigeeda nafaqo, ninka ilmihiis inuu nafaqaysto weeyaan. So is for her. So Ilaahay haddii la fiiriyo cadaalad maa, kana waa 100, kana waa 50. Marka annaga yani keena islama eko. Cadli waxaa la dhahaa miisaanka waa aragta inay sinaato weeyaan, hada cadli. But Ilaahay subxana wataala wuxuu xukumaa most of time bilxaq. Xaq ma ahan inaan wiilkayga $20 siiyo, gabadh inaan $20 siiyo, wiilka aan dhaho tamaatama iisoo gad, kan iisoo gad, kan iisoo gad, kan iisoo gad, $10 meeshaas ku tagto uu soo gadayo, gabadhaydana aan labaatankeeda dollar ee jeebka. Taas xaq ma aha, taas qisma xaqa ma aha. Marka Ilaahay subxaana watacaala yaxkum fi lxaq. So Ilaahay xaq bay agtiisa wataa. Wiilka 100 double baa la siiyey two, maxaa la dhaha, inuu sarrifo. Gabadhiina waxaa la siiyey because ayadaa iskale. Calaykum assalaam Libaax, soo dhawo. Marka maanta cadaaladaan ka hadlaya, qabyaalad in wax walba lasoo dhexgeliyo, wax walba in laga dhex arko qabiil, wax walba laga dhex arko, maxaa la dhahaa, yani qabyaaladii heer waxayna gaarsiisay xataa ay noqoto dulmigii. Anigoo qabiil hebelaa lii dulmay, isaga qabiil hebel qabiilkiisa la jirto. Yacni waxa weye waxaan ayaamahan dhan uga gaabsanaya waa sidaas bay ahayd. Aad baan uga gaabsaday because waxaan diidayaa inaan qashinkaas, yacni waxaan caqli garayn inaan qasto. Gabar baa la kufsaday, gabar baa la kufsaday, aniga qabiil hebel baan ahay, may aniga trophy laguma helo. Qofka markuu lagu xadgudbo oo xadgudubkiisa uu ka hadlo, trophy meesha lagama helo. Qof isa siinaya trophy, bilad la isa siinaya ma jirto. Yaa horeeyey, yaa dambeeyey, yaa middle ku jirta ma aha. Meeshaan wax la isa siinayo ma jirto. Calaykum asalaamuna. Meesha wax trophy laisa siinaya ma jirto oo bilad laisku siinayo because adiga, maxaa la dhahaa, dulmigaaga qofkaas kan ka weyn ma jirto. Qof walba qisadiisa isagaa ka hadli karo, waqtigu isaga rabowna ka hadli karo, siduu isaga rabowna u hadli karaa. Yani taasaan isku ogan. Soomaalida wax walba waxaa la rabaa in control, aniga igu daba safo, aniga ba ah, aniga, aniga, aniga. It's not that. Qofka bini aadamka adiga qisadaadi dadkaas qofkan wuu ka hadli kara. It doesn't matter haddaa adiga ka horeysay, haddaa ka dambeysay, haddaa middle tahay. Qof walba qisadiisa waqtigu isaga raba. Geesinimana kuma xirna, codkarsina kuma xirna. Wax ay ku xiran tahay qofka markuu isaga ready noqdo, familigiisii, mentaligiisii, physicalkiisii, positionka uu rabo markuu gaaro, markaasuu hadli karaa. So hadda any psychiatric or psychologist and therapist aad la sheekeysatay, qof walba wuxuu ku leeyahay is their own time bay soo bixi karaan, their own time bay hadli karaan. Qof waqti qof la push gareeyo ma jirto. Qofka wuu hadlaya isaga. Ilaahu sanad, 2 sano, 3 sano therapygaaga appointment la yeelo, it doesn't matter. Been baa sheegaysaa, soo wada hadla kulli hal mar soo saar qofku dhahayo ma jirto. That's not bini aadamnimo ma aha. Beritaan waxaan leeyahay Zoom meeting about the mental, laga hadlayo mental health and, maxaa la dhahaa, dadka anxietyga iyo, maxaa la dhahaa, depressionka iyo all kind of it qabo. Qof walba waqtigiisa buu hadlayaa uu qisadiisa, maxaa la dhahaa, anxietygiisa iyo depressionkiisa iyo stresskiisa iyo noloshiisa. Qof walba waqtiguu rabo buu ka hadlaya. Wacalaykum assalaam Kalthuun. Qof walba waqtigiisu ka hadlaya. Qof bani aadam qasab ku ah ku hadal, anigaa hadla, adna hadal ma jirto. Adiga soo bax, anaa soo baxay ma jirto. Qof walba waqti munaasib ah ee ayaga arkaan bay soo bixi karaan. So hala ogaado storyga adaa narrativekaaga ah, qofkaan narrativekiisana gooni waay. Qofkaan qof walba xaq buu u leeyahay inuu qisadiisa isaga afkiisa uu ku sheego the way they want inuu ku sheego.
That's why confidentiality baa jirto markii aad la hadlaysa therapy, maxaa la dhahaa, therapist or counselor or wax. Confidentiality baa jirto. Qof maaragta loo sheegaya ma jirto. Qofka qisadiisa xaq isagaa u leh, the way they wanted to talk, narrativekooda noqdo, because that's their feelings weeyaan, their affectigooda ku sheegaya. Ma aha say u dhacdo qasab ma aha, adiga impactiga muhiimka ah kugu soo raacay weeyaan. Qof hadda wax yar xataa psychology uu ka dhageystay waad garan kartaa. So caruurtiina please qofnaha qasbina. Qof walba, walaalihiin, dariskiina, saaxiibada, best friendiga, qof walba waqtigu isaga rabo. Hadduu rabo xataa hadalkiisa wuu bedeli karaa, xor wey, narrativekiisa weeyaan. Maybe waxbaa usoo zaa'iday. Waxa kalena waxaa jira la dhaho false memoryna wuu jiraa. Dad baa intay ay wax iska dhaadhiciyaan, caqli baatinka, subconsciouska intuu galo, hadhow wax kale usoo baxaya. Wax kastaa jiro. Marka qofka bini aadamka ah waxaa fiican in lagu ixtiraamo waqtiguu isaga rabo, qisadiisa suu isaga feelingkiisa waqtigaas ay tahay inuu u sheego. Doesn't mean inuu qofka been sheegayo oo qofka uusan minimizing la sameynayo. So give a people the right to tell their narratives the when they want and how they want and when they want and anytime they want. Marka Soomaalideena taas baa ka maqan. Qofka biniaadam afkaaga fur ilkahaagaan tirinaa ma jirto. Qofka markuu isaga reeri noqdo, isaga qisadiisa afkiisa laga hadla. Qof kale haddaan u sheego, si kale u sheegaya. Hadal haddaan qof u sheego, saa aniga feel garayna ma si kale u sheegaya, because hadalkiisuu ugu dhacay, memorygiisuu galaya, isagaa tafsiirsanaysa, so you details baa kasoo dhex baxaya. So qofka bini aadamka, gaalada waxay dhahaan ama Englishka waxay dhahaan horse's mouth waa in laga maqlaa. Qofka bini aadamka isaga afkiisa waa in laga maqlaa. So asalaamu calaykum Jarmuna xabiibati. So hal istixgeliyo, hal is ixtiraamo. Sidee haween ay hal u noqon karaan hadday mid walba midda kale hilibkeeda cunayso, mid walba mid kale meesha iinta ay ka qabto ama xanuunka uu ka qabo, boogta ay ka qabto markay ku istaagto? How hali halbigaray hali garab, see lagu garab istaagaya haddaad adiga dadka cunaysa? Aniga general baan ka hadlaya. See lagu helbigarayn haddaa adigoo dhan wada boogta, wax kasta oo ku dhibayo, wax kasta ay ku xanuujinayaan? How lagu garab istaagaya? Because dadkii shalay garab istaagay baa maanta kaa cabanaya, kaa cararaya. Qofka bini aadamka codkiisa haddee meel dheer inuu gaaro, waa inaad akhlaaqdaa dadka kusoo jiidataa, waa inaad courtesy lehaataa, waa inaad, maxaa la dhahaa, ixtiraam dadka aad kula dhaqantaa. It doesn't mean you are victim or you are waxbaa lagugu samay. It doesn't mean inaad adigna dadka kale ku xadgudbita oo dadka kale victimization ma ahan. That's not the way it works. It works is you get help, psychology or psychiatry or therapy baa yeelanaysaa. Waxoogaa wixii baa kuu furmay maskaxda, tools bay ku siinayaan, magic oo boom lagu siinaya, aad wixii dhan iloobaysa ma jirto. Wixii baa adiga waxaa laga yaaba markaad gashatid, aad saa rabtid, aad u fasiratay, markii banaanka lasoo dhigo oo qof kale ku dhageysana oo, maxaa la dhahaa, oo certified ah oo, maxaa la dhahaa, u haysto license u haysto oo garanaya oo soo bartay, perspectivegiisa kuu sameynaya. So markaa banaanka soo dhigtid oo lagu caddeeyo oo lagu fasiro, at least waqaciisa wuu yaraanaya. So you put it the place it want, so won't hurt you more. So halistaxgeliyo gabdho. Mushkiladda waxa weeyaan ragga way isdiriraan, wayna kala tagayaan, laakiin haweenka waxa weeyaan waxay jecel yihiin inay deep deep down, maaragta, intay u dhaqaaqaan qofka meesha xanuunaysa. Waan xanaaqsanaa baa hadhow lagu dhahayaa, sorry aan dhahayaa, maxaa iga galay? Damagekii waad samaysay, Ilaahayna wuu kuu qariyaa, kuu cafinaya. Waxaa ka khayr badan in waxaa kaaga roon inaad 30 sano khamro cabaysid, 30 sano aad zinaysanaysid, aad toobad nasuuxa Ilaahay u keentay, than qof bini aadam adoo salaad 5 sano aad tukanayso, xijaab qabta, inaad qof bini aadamka xadka. Qofka bini aadamka dhibkiisa ma lagu cafinayo, toobad ma laha, aakharo waa isla tegay. Labadii ri ishardiso, aakharo hardi baa la dhahaa tii gardarnayd, markaasaa caro laga dhiga, because Ilaahay wuxuu yiri, mataqaana xadiis Rasuul calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, Rasuul alayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Yaa cibaadi, inii xaramtu dhulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Marka Rasul alayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga warinayaa Allah subxaana watacaala Ilaahay inuu yiri: "Yaa cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsi." Ilaahay baa naftiisa ka xaramaya dulmiga. Dulmiga noocyo badan buu leeyahay, verbally buu leeyahay, mentally buu leeyahay.
Physically buu leeyahay, noocyo badan buu leeyahay. Calaykum asalaam Caisha xabiibatii. Marka Ilaahaygiina abuuray oo laa yus'al camaa yafcal wahum yus'aluun baa wuxuu yiri: "Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama." Naftaydan ka xaramay dulmiga, idinka dhexdiinana dulmiga xaraam baa idinka dhigay. Falaa tadaalamu, ha isdulminina. Yaa cibaadii kullukum daal ilaa man hadayta fastahduunii ahdikum. Yaa cibaadii kullukum jaaicun ilaa man atcamtahu fastatcimuunii atcamkum. Yaa cibaadii kullukum caar. Allah subxana wataala mataqaanaa: yaa cibaadii, cibaadkaygiyo, addoommadaydiyow, kullukum caar, kullukum ceebaatiin socota, ilaa man kasawta, ilaa qofkan aniga asturo. Fastaksuunii aksikum. So as'alu Allah cafwa caafiya. Fa Allah subxaana watacaala wuxuu nagu yiri Suurat Almumtaxan aayadda afaraad: qad kaanat lakum الرسول قد كان لكم أسوة حسنة في إبراهيم ومن معه. إبراهيم iyo dadkii u socday أسوة حسنة. Wallahu subxaana watacaala also wuxuuna yiri rasuulka جعل بينكم, maxaa la dhahaa, الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. Allah subxaana watacaala wuxuu u yiri in rasuulka أسوة حسنة inay uu noo tahay qudwa xasana, inuu rasuulka calayhi salatu salaam uu noo yahay, inaan ku dayana ay tahay rasuulka calayhi afdalu tasliima. Marka dadow, adaydan dhibaatadan lagama baxayo haddaan la is ixtiraamin. Waxaad adiga jeceshaa inuu Ilaahay ku siiyo, dadka kala sii. Ixtiraam baad rabtaa, inaad muxtaram noqoto, inuu qofka kuu naxo, adigana dadka u naxo. Si kale ma jirto. Laqad kaana lakum fi rasuuli illaahi uswatun xasana man yaa liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kathiiran. Marka rasuulka alayhi salaam qudwani, rasuulka alayhi salaam weligiis qofna verbally or physically or mentally qof weligiis qofna ma abuse karayn. So aan ka xishoono bini aadamka. Mid kalena waa idinka sheeg, waa idinka hadlaya gabdho, kaas meeshaasaan uga baxay. Mawduuca kale aan ka baxay, gabdhahan, maxaa la dhahaa, Kenya dadkan oo la khatafayo, la kidnapka lagu sameynayo oo ransomka iyo la weydiisanayo Kenya. Haweeno, aakhir zamaankiyaa soo socda. I know people waxay noqdeen feminist. Anigaa samaysanay, anaa risqigayga samaysanay, anaa kan samay, especially annaga dadka ku nool western country. Maanta my builder, gurigayga cusub ee builderka imaaday, waxyaalihii kasa sameynayeen. Appointment ila 3 week ka hor bay appointment ila sameyn. Odagayga wuu shaqeeya, keligii baa guriga ka shaqeeya oo jooga. Wiilkayga weyn baan u sheegay, waxaan iri: "Inta imow, ma rabo inaan keligii ahaado, rag afar nin oo guriga ii sameynaysa." It's not dadka dad waxay leeyihin Carabtii baa ka timid, ma lagu cunaaya? No, gabdhooy, is protect garay. Ilaahay subxaana watacaala markuuna protect gareeyey azwaaj rasuul calayhi salaatu wasalaam, ummahaat almu'minaat, yaa ka sharaf badnaa? Ilaahay muxuu ku yiri mataqaanaa? وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكم من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Marka Allah subxaana watacaala aswaaji rasuul buu wuxuu ku dhahayay guryihiina jooga, calashaan qofkii qalbigiisa maradka ku jiro, qofka marad qalbigiisa uu ku jiro suusan idiin tamcin. Ma garatay? Codadka yaryarayn gabdhooy, meeshaa joogtiin diinta Islaamka ina protection anaka ma ahan, ina feministnimadeena iyo individuality inaa la sinaatid ma ahan. We are vulnerable, ama like it or not like it. Gabdhoo, diinteena ha lagu noqdo. Markaad meel aadaysin, calaal keyfkiina iyo edabdarre iyo banaan ha aadina. Raggiina aawe, wiilashiina wata, maxaa la dhaha, aabayaashiina ha idin raacaan, nimankiina ha idin raacaan, walaalka ha ku raaco. Gabdhooy, waa ujeedaan adduunkii aakhir zamaan asalkiyaa loo noqonaya, protectionkii baa loo noqonaya. Fa make sure, gabdhoo, Ilaahay inuu naxayiro ma rabo. Ilaahay wuxuu rabaa inuu protection na siiyo, uuna na tahiro, calashaan ili fii qalbihi marad inuusan kusoo damcin. Ma garatay? Marka gabdhooy, protection annagaa wax samaysan karnay, nin uma baahna iyo waxaaseeto waa kalaam faadi. Aakhir zamaan baa loo jooga, beebeentii oo dhan way dhammaatay, runtii baa hadda loo soo dhacay. Marka diintii in loo soo noqdo, asalkii in loo soo noqdo. Calaykum salaam Marwa. Asalkii loo soo noqdo. Ragow idinkana, ragow idinkana, Gabdhihiina, haweenkiina, xaasaskiina, gabdhaha dhasheen, gabdhaha walaalihiina, habeenkii inay meel iska soo socdaan raaca idinka. Hadday dana xataa leeyihiin, geeya meeshay u socdaan, kasoo celiya. Hal idinku arko idinkoo walaasha isla socotaan, gabadhaadoo dhalinyaro inaad adiga wadid, xaaskaaga inaad adiga wadid, gabadha kula dhalatay inaad adiga wadid. Ha lagu arko, ha lagugu arka. Ninka wuu kaa baqayaa gabadhaas inuu kusoo xadga markuu arko wiil la socdo ihtimaameynayo oo important ay la tahay. It's not ina xorriyadana laga qaadayo oo feministnimada banaanka ka baxayso, no. Maxaarim sabab baa loo sameeyey inay ku protect gareeyaan. Fa gabdhow, diinteena, calaykum salaam habarcad, gabadhow, aakhir zaman baa la jooga. Waxaanan weligeen maqli jirin baa hadda banaanka soo baxay, common noqday. Marka to protect yourself, habeenkii meelaha iska socsoconina, raggiina ha idin geeyan, ha idin soo celiyaan. Adduunkii iyo amaankii. Anoo Canada jooga oo gurigayga laiigu imanay oo sharikad soo dirtay dispatchka, naagta dispatchka telefoon iisoo dirtay, maalintaas baa lagu imanayaa liigu dhahay. Ya baan wiilkayga meel kale ka shaqeey, ir computerkaaga soo qada, guriga ku shaqeey, because I don't want ninkayga wuu shaqeynaya, odag wuxuu wuu shaqeynaya aniga. So wiilkaygan yiri, kaale imo, guriga ku shaqeey, bar sidaas fariiso. Nimanka guriga ka hagaajinaya marna kor aaday, marna basementka aadaya, marna jaranjartay sameynayeen, nalalka xamaamkana way ka sameynayeen. Waxaan iri, guriga joog, because rag gurigeena way ark. I don't want rag guriga. Waa ogahay raggan Canadana jooga, yani ammaan dadkan dispatcha shaqay u yimaadeen, ma garatay? Laakiin saas ay tahayna, I have to protect myself. Ilaahay baa i protect gareeye. Marka gabdhoy, iska indha adeegaas iyo iska dhaafa iyo feminine baa nahay iyo kan baa nahay iyo keer baa nahay. Diinta hadda waa la arkay. Waxa Ilaahay wuxuu, maxaa la dhahaa, uu qofka diintiisa kusoo noqday. Diinta, addiin cinda Allahi alislaam. Ilaahay subxaana watacaala markuu dhahay waqarna fi buyuutikunna, markuu la hadlay nisaai nabi, waana athar nisaa weeyaan. Ka waran yaa nisaa annabiy markuu dhahayo laa takhdacna alqowl alladii fii qalbihi marad, uu idin damcayo, waa nisaa annabiy ala damcaya. Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiya ilaan wax kastuu ogyahay, nimankan qalbigooda ogyahay iyo waxa ku jiro iyo maradkooda. Qofkii albaabka gadaashiisa ka hadlaa yiri, codkan ha yayareynina oo codka ha qurqurxinina si oo xoog la u hadlo, calashaan ma ahan idinka kii qalbigiisa jiran yahay yuusan wax kale isku sheegin. Marka aniga adigaba nisaa annabiy, ummahaat المؤمنين، نساء النبي عليه أفضل الصلاة والسلام ورضي الله عنهم، kama sharaf badnin Ilaahay. Laakiin Ilaahayna wuxuu yiri, waraa albaabka dad nimanka kala hadla, codkan ha yaryareynina. Soo ninka si serious ah ula hadla, wixiisana ka sameeya. Bal fiiri, leesh idinkaa xun lama dhihin, qalbigiisa kii jirana. Lianna aniga ani hadda carruurtayda saasaan ku irahdaa. Waxaan ku irahdaa, I trust you, but I don't trust other people. I don't know them. Kii qalbigiisa marad ku jira iyo kaan ku jiran, I don't trust them, but I trust you. Marka gabdhooy, that what you do. Walaalkaa markaa meel socotid, walaalkaa kaxayso, balan u samayso, ninkaaga kaxayso, maxaa la dhahaa, aabaha hadduu jooga kaxayso. Ayaga xataa mas-uuliyad bay dareemaan raganimadooda. Wiilkaaga kaxayso, ayaga xataa raganimay dareemaan inay mas-uuliyad bini aadamka. What is worth it to live in this world? Responsibility, amaana. Fiiri, amaana Ilaahayna siiye, amaanada samaawaat wal ard waljibaal baa dee bini aadamka. Amaanada maxay tahay? Responsibilityga weeyaan. Amaanada in cadaalad Ilaahay subxaana watacaala ardiga khilaafa. Wallahi alcadiim, waxaan dhihi karaa ra'yigayga shakhsiga ah, diinta Ilahay wuxuu usoo dejiyo in cadaalad weeyaan. Cadaalad hadday jirin, diin ma jirto. Asaas alcadaala weeyaan xukumka qof bini aadam, xataa guriga dhexdiisa, ninka iyo naagta xataa nolosha ay ku nool yihiin, haddii cadaalad jirin nolol ma jirto. Caruurtaada haddaad cadaalad aadan ula dhaqmin oodan xuquuqdooda iska ilaalin oodan waqtigoodii, adigaa lagu soo kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyati. Cunugaaga inaad mentalgiisa iyo physicalkiisa inaad ilaalisid, cadaaladay ku jirtaa. Xaquuq ay kugu leeyihiin waa cadaalad weeyaan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, gabdhooy, exactly, waa inaad digtoonaataa. Ninka tahay abow abow, qofka nin aadan ku qabina waxaad ku leedahay yaa yimid anta fiiriyo. Okay, ninaan aan ku qabina aboowe, abaaya liska dhahaya, in adeerkay waaya liska dhahaya. Nin xataa in adeerkaa run xataa dood ahaan lahaa, xataa is not your muxram. Nin qabiil aad wadaagtaan oo eedan is aqoonin oo maxaa la geeliinaba isla daaqin baa lu leeyahay waa in adeerkay, dhiigu biyo ma aha. Yacni waxyaalo fara badan oo diinteena aan raali ka ahayn. Ninkaas waxba iskuma tihiin, Qabiil walaalo laguma noqdo. Marka gabdho, protect yourself. Wiilashiinan involve uga dhiga noloshiina. Nimankiina guriga idiin jooga, ninkaaga ha ahaado, walaalka ha ahaado, aabaha ha ahaado, wiilashaada ha ahaado, let them be responsible. Walaashaa meeshaas gee, walaashaa iskoolka kasoo qaato. Wallahi alcadiim, caruurtayda mas-uuliyad ma ay dareeman ilaa hooyada shaqada gee, hooyada kasoo celi ilaa la dhaho. Xataa hadduu habeenkii saaxiibadiis la fadhiyo, he has to leave them. Hooyadayaan shaqo kasoo qaadaya uu guriga keena. Hadduu rabo markaasuu noqonaya, because responsibility inuu hooyadii shaqo geeyo, soo celiyo, baa saaxiibadiis iyo hadalka iyo maxaa la dhahaa, hadal iyo afleeriska uga qiimo badan. Uma turayaan dee feminista maskaxda Soomaalida, naaga Soomaali. Aniga waxaan ahay ukhti rijaal, aniga waan ad adkahay, aniga waan kan weeyaan, nin maxay igama qaadi kara, baq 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 bay leedahay. Markaasay dukaan kasto iyo maxaa la dhahaa, suuq kasta ay fadhidaa. Nimankiina dee way dayaceen mas-uuliyadoodii. Haweenkina hadda ha laisku soo noqdo. Hadda ninkaas sabab iyo naagta hadda meesha ma joogto. Hadda hablaa la Kenya gabdho sujuuc ah baa la kidnap gareeyey. Haddii waxaan lacag la bixiyo, waxaan way soo badanaysaa. Qof aamin noqonaya ma jirto. My nephew, my nieces iyo my cousins, my sister aa la wada sameynaya, your sister and your nephew and your niece aa la wada dafaya. Marka gabdhooy, is ilaaliya. Adduunkii aakhir zaman buu gaaray. Adduunkii sidii hore ma aha. Dhibaatooyinkii way badatay, dadkii way bahaloobeen. So acraadkiina mas-uuliyad baa ka haysatiin inaad idinkana is ilaalisaan oo diinta Ilaahay lagu soo noqdaa, Qur-aanka inaad akhrisataan. Laa taqdacna alqowl liyatmaca alladii fi qalbihi almarad. Laa taqdacna, yani ha isku hadalka waxa uu dhahayo ha u jiljilcaan qalbigaaga. Markay nimanka kula hadlaan, qalbiga intuu jilcana codka ha u yaryareynin baa lagu, ha aaminin waayo dee. Ninka dusa muxrimkaagayna ha aaminin, codka ha u yareynin weeyaan, no matter what, علشان qalbigiisa marad ku jira, yuu idin damcaya. You don't know qalbiga. Ilaahay baa noo sheegay, anaga dadka quluubtooda ma ogin, laakiin Ilaahay baa yiri qofkii qalbigiisa oo marad ku jira suusan kuu damcin adiga, laakiin ma ogid. That's why albaabkaba iska xerba. Codka aad yaryareynaysiin, nimanka aad leedihiin aboowe iyo abaaye na adeerka iyo hebelow iyo sheekh hebelow iyo macalin hebelow, iska dhaafa. Muxramkaaga daa'iman ha kula socdo. Cilaaqadiina muxramkiina, wiilashiina, naagi, maxaa la dhahaa, wiilashiina iyo gabdhihiina iyo maxaa la dhahaa, aabayaashiina cilaaqad fiican la yeesha. Mas-uuliyad u ogolaada inay rag yihiin, u ogolaada inay rag yihiin, ay adiga mas-uulka yihiin, u ogolaada. Ninkayga mas-uul buu iga yahay. Hadda fiir, appointment aan leeyahay, mammogram, because da-dii baan gaaray. Every maxaa la dhahaa, 5 sano, hadda 3 sano anaga nooga dhigeen. Awal sanad kastuu, hadda saddexay ka dhigeen. Odaygaygaan ballansaday, waxaan dhahay maalintaas maalinta haddaba shaqadaada waa inaad fasax kasoo qaadataa. Talaadada soo socota weeyaan iri, you have to go with me. Yacni ayaga xataa qiimahaaga inay qiimo, maxaa la dhahaa, ay raggiina mas-uul ay kaa yihiin bay dareemayaan. Takhtar haddaa soo ziyaarisa ninkaaga, dentist taalada meeshaas ha kuu fariisto, why not? Because qofkaaseeta oo breedka qof keligiis ah oo vulnerable bay raadsan, way yaqaaniin dadkaas. Marka idinkana waa idin barya, gabdhooy, is ilaaliya. Waxaan gabdhahayga u sheegaa, idin sheega, waxaan aniga aan ka baqan idin sheega. Gabadha maalinood waxay igu tiri, ma lagu cunayaa may tiri, mise maxaa la nimankan sharikad baa soo dirsata, hadday wax sameeyaan waa la ogaanaya. Maxaa wax la sameynaya ogaantiis? Maxaaba igu wata markay wax dhacaan? Prevent baaba jir. Laa taqrabu zina la dhahay, mogta. Ha usoo dhawo raxma, soo dhawo, haba macaanto, ha u dhawaaninaa lagu yiri, haba u dhawaaninaa lagu yiri. Marka maxaaba ani positionkaas isku gaarsiinayaaba? Nin khalow lama sameyn, xataa hadduu guriga ii hagaajinayo, appointmentka markuu la samaysanayo, I make sure one of my, maxaa la dhahaa, male muxramkayga, waaba odagayga iyo labadeeda wiil keliya, waa inay guriga ila joogaan. Ha, exactly, waa laidin eeganayaa. Nimankaas breedka ah oo maxaa la dhahaa victimkooda raadsanaya, waxay ku arkayaan gabadh iska furfuran oo naive ah oo qoqoslaysay arkayaan markay banaanka joogtay, suuqa joogta. Qofkaas bay, because maalin bay ku arkayaan, hal mar ma ahan. Marka iska jira, gabdhooy. Okay, chargigayga iga dhimanaya, sug, chargiga soo qaato.
I think I'm good. So waaba ka bixi lahaa, laakiinse intaasaan inaan idinla sharakeeyo aan doonayay. Gabdhooy, isprotect gareeya, isprotect gareeya. Habaryaryaal, gabdho yaryaraatiin. Intaas anigaba gabdhahayga waan u sheegaa. Waxay ismoodaan westernized bay noqdeen. Waxay moodayaan maxaa waay waxaan dhaldhalaalaya igu furmay. I don't know, meel baan taabtay, wax dhaldhalaalaya igu furmay wejigayga. I don't know what it is and I don't know how to take it off. I don't know, gacantayda meel iga dhacday. Okay, wuu ka baxayaa umaleyna hadda. Okay, marka saasaan idin sheegayaa, habo macaanta, is protect gareeya. Waa liigu qosqoslaa aniga xataa, waxaa layidhaha, "Ah, Mom, don't worry, we are okay." Thank you, habo macaanta. Thank you, Raxma, Raxma Catherine. Thank you so much, Raxma Cilmi. Marka waa mahadsan tahay. I like it, you last old last name baan jeclaa because caruurtayda last namekooda ah the same. Marka saasaan intaasaan idinkaga tegayaa. Is ilaaliya, gabdhooy. Maxaa la dhahaa, suuqyada markaad joogtaan, I know waa shaqaysanaysaan, suuqyada markaad joogtaan, markaa waqti dambe imaanaysaan, wiilashiina lasii ballama. Markaad dukaanka la xirayo, markaad suuqa soo dhamaysanaysaan, habeenkaa iska socsoconina. Make sure nin inuu idinla socdo, waa idin baryayaa. So to protect ourselves. Adduunkii waa ujeedaa, bam bam bam, balaayo iyo baas aan la arki jirin baa hadda soo baxay. Marka markaasaa idin sheegayaa Ilaahay subxana wataala inuuna tahiruu rabaa, inuuna protect gareeyo rabaa. Ilaahay baa dadka hooyadani aabeen, Ilaahay baa naga jecel. Ilaahayna wuxuu rabaa inuuna protect gareeyo. Marka aan is ilaalino on Ilaahay subxaana watacaala aan, maxaa la dhahaa, aan iska ilaalino. Waa idin baryayaa, dulmigana hal iska daayo. Uma Axlaam, dulmigana hal iska dhaafa, gabdho iyo wiilalo, qof kasta. Ani gabdhaha ana hadda la hadlayaa, ani nin meelu iga soo gaaro ani ma garanayaba, laakiin gabdho, is ilaaliya. Haddaad rabtid in lagu garab galo oo gabadha walaasha ay ku garab istaagto, gabadha walaasha character assassinationka iyo dhibaatada gabadha walaasha ah, see lagu aaminayaa? Wixii lagula hadlaba haddaad duubaysid, wixii lagula hadlaba haddaad sheegaysid, wixii lagula hadlaba haddaad in the name been ma sheegay, been ma sheego been. Ilahi subxana watacaala sutur buu dalbay qofka bini aadamka, xataa cadowgaaga markuu yahay hadduu wax kuu sheegto, confidential ay tahay. Xataa gaaladaa waxaas yaqaana inaad soo baxsid. Saasaa igu tiri, qofka bini aadamka u dhaaf, isaga ha sheego. It's not your position. Hada run ma aha. Waxaad you crossing, maxaa la dhahaa, lineka. Calaykum asalaam, Zamzam. Marka intaasaan idinkaga keenaya. Wax kale aan idiin sheegay, gabdho, ani ma garanayo. This is really serious weeyaan. Weligood haween Soomaaliyeed unite ma noqonayaan because inta la iska masayrayo, inta la isgubanayo, inta qofkii bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala qof hadduu qofku usoo diray, la dambi adiga wax lagaa qaadaya male. Sida gabadhi tiri oo kale, candlekayga haddaa uf tirado iga damisid, adiga laba candle kuuma daarmayo, kaaga double kuuma noqonayo, kaaga unbaad haysataa. So aniga kayga haddaad iga damisid, adiga ma soo baxaysid. Kaaga haddii kayga haddaad carro iiga shubtay, kaaga ma soo baxayo. So saas ku fakara. Ha haba macaanto, meeqa ani adiga sheekaysana yaa akhi. Qofka bini aadam confidential baa jiro wax la dhaho. Aniga qofkan wasaan u hadlayo, gabdhaha saaxiibaday aan ula hadlayo oon qalbigay ugu furayo, publica qofkan wax walba filter bay leedahay. Qof weysu wuxuu ogyahay publica uma sheego, laakiin qofka markaa aragta isku wacyi aad tihiin, wacyiga qofkaad fiirinaysa, saasaad ula hadlaysaa. Qof walba wax walba uma sheegis, publicna lama imaanis, because qofkaaneet waad isku hubtaayo, doesn't judge you because wuu ku ogyahay waxa qalbigaaga ku jiro. Laakiin haddaan aniga maanta aan la hadlo 1000 qofood, qof walba meel buu taagan yahay wacyigiisa, marka qofki qalad bay ku fahmayaan. So that's why baa qofka bini aadamka aad qofka hadalka aad ku qarsanaysaa, qof mucayan baad ku qarsanaysaa, qof kasta kuma qarsanaysid. Laakiin haddii aan la is aaminaynin, qofkaad wax u sheegtaba uu dhahayo waan ku qarxinayaa, halkee loo baxsanaya? How trust ay noqon, how walaalo loo noqonayaa? Sidee? Lana Rasul alay slam wuxuu mataqaana, المسلم أخو المسلم buu dhahay, laa yaktaaba, ma xamanayo, wax kama sheegayo, backbiting kuma sameyn. See walaal aan kula noqonaya haddaan afkayga furo oon wax kuu sheegto? Haddaa ii sheeg, haddaa sheegaysid, see walaalo lagu noqonayaa? See la isku help garaynaya? See kuu garab istaagaa? Shalaad wax iga duubtay, shalaad been iga sheegtay, shalaad wax aan dhihina wax milix ku dartay. Come on. Laa yuldaq mu'min min xujr maratayn baa li. Qofka mu'minka ah laba hal god laba goor wax lagama yeelo because lugtaadaad ka baxsanaysaa. Ha, Rasuul sasa mu'minka Xajirka laba goor lagama qaniino. Hal mar haddii lagu qaniino, waa lugtaad kala baxaysa, khalaas iyo meesha waad ka cararaysaa. Marka kuma soo noqonaya aniga. Mar haddaad saas ii gashay ood ii khayaantay, mar dambe kuma soo noqonaya. No matter what, kuma soo noqonaya, khalaas weeyaan. Ilaahay meeshaada waxba kuuma qabayo, laakiin meeshaada Ilaahay kugu xaafido. Aniga uun waxba kuuma darsanayo, is done. Hal mar baad, maxaa la dhahaa, aad trustigayga baabi'isay. So how I can trust you? Maxaa iskugu iman karnaa? Ii sheeg. Kuma iman karo, waxba nagama dhexayn karo. Khalaas way, calaaqadii mar way dhamaatay. Trust mar hadday waa galaaskaas dhaladoo kale wey, hadday mar jabto ma isku imanayso. That's why aan anaga maanta oo dhan is cunaynaa, maalin kasta waddankeena u gubanaya. Laba gabdhood oo saaxiib ma saaxiibi karaan, saddex gabdhood saaxiib ma saaxiibi karaan, because trustigii baa broke noqday. So waxaa laleeyahay naagaha ma isgarab istaagan. Kuma garab istaagi karo, I'm sorry. Haddaad ay caayayso oo leedahay forwankaagaan kuu keenaya, waan ku ceebeynaya, waan ku yeelaya, waan ku dabagelaya, waan ku xadqarinayso dhan baan kusoo saaraya, waxaa privatekaagaan kusoo saaraya, waxaad tirahdaan aan duubaya, waxaad tirahdaan sheegaya, ma ku garab istaagi karo. I'm sorry, kuma garab istaagi karo. Xumaan kuuma qaba, laakiin I don't. Gabar walaashay aad cod ka duubtay, gabar walaashay baad, maxaa la gabadhaas ani maxaa isdhaanaa? Gabar kalaad wax ka duubtay oo wax ka sheegtay oo walaasha ah oo, maxaa la dhahaa, kuu soo gurmatay oo ku halbaga oo ku trust garaysa xataa. So how I can, aniga example aan ku qaadana, doqon ma aha aniga. You cannot do that, walaalayaal. Soomaalida isma saacida iyo Soomaalida iskuma naxariisa hana dhihina, because qofka haddaadan aaminayn uu qofka bini aadamka saas ula dhaqmay, ana beryo ila dhaqmaya, no matter what qabiilka qofkaas uu yahay. Aniga Ilaahayo atheist sheegtay, qofka adduunka ugu xun muu ahaado, qof sar igu samaysta ma sheegayo. Xataa cadowgayga hadduu yahay, maxaan u sheegayaa? Si kalaan qofka kula dagaalaya, laakiin waxaa aniga isaga isku qarsanay maxaan u sheegayaa? Hada qalata diin anay itusaysaa qofkaas ceebtiisa, ma aniga itusaysaa waxaan ahay. Fa markay dadka codka duubaan dhahan hebelaawan codka ka duubay, aniga qofkaas ma arkay iyo wuxuu sheegay. Adaan ku arka akhlaaqdaada. Adiga miyaa wax kugu darsanaya? Qof saaxiibka oo kula sheekaysaa wax kasoo duubtay, do you think I will talk to you? Ku garab istaagaya? Markaad dhibaato kugu timaad inaan ku garab istaago? Kuma garab istaagayo. Gabadhii walaasha ahayd baa saas u gashay. Aniga madaxayga taaj maa saaran? Same thing baan ahay, same thing baan ahay. Marka qofka waa lagu cibro qaataa. Adduunka wuu hallaabay, qof la aaminaya male. Raggii iyo haweenkii isqabay baa isduubaya. Maxaa la dhahaa, dabadii gabdhooda walaalo Ilaahay dartiis ku walaalooba baa isduubaya. Qof waxaa weeyaan adiga dhan hooskaad ka cara baaranood baa dadkii dhan ku wada dhacay. Qofaad aaminaysa ma jirto. Yani serious wey. Markaas waxaa lagu leeyahay, maxaa la dhahaa, Allah subxana wataala wuxuuna yiri: "Ina hadihi ummatikum ummatun waaxida wa ana rabbukum facbuduun." Ummadan oo dhan, qabiil kasta ha ahaada, abyad wa aswad wa asfar iyo nooc kasta colorka ha ahaado, nooc culture kasta ha, luqad kasta ha ahaado, ummatukum ummatun waaxida waana rabbukum, ila anaa rabbigiina ah. Ilaahay baana abuur, rabbigeena ah. Kulligeen hal ummad baana, Ilahay baana Aadam waxaa waana laga abuuray. Laakiin see loo aaminayaa marka qofkii? Markaas waxaa lagu leeyahay maa soo hadashid xaqaqa? Maxaa xaqa ka hadlaa? Waa yaabanahayba. Walaa afkii baa juqba galay. Aniga ma rabo inaan qof wax ku xadgudbo, because ma ahan inaan baqayo, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Ilaahay ka cabsigii baa fulaynimo noqotay. Qofkaas fulay weeyaan, cadkiisa ma goosan. Ilaahay baad ka baqaysaa. Adduun Ilaah ka baqi uu noqday weakness baan joognaa. Marka you isolate yourself. Marka ajnabigaasaad raacaysa, dadkaas shisheeyaha ah oo expectationka aadan u lahayn oo qaanuunkaas idinkala baad la saaxiibaysa. Yaa kale carruurtan inay ka cararaan Soomaalida soo xaq ma? Gabdhaheen inay ajnabi guursan xaq, wiilasheen inay ajnabi guursan soo xaq uma laha? Dadkaagii baa ku cunayo. Ilmo yar baa jidka maray, Jamaican bay la socotay, sigaar bay cabaysay, khamray cabaysay. Maxaa la dhahaa, Twitterkeeda iyo Instagramkeeda bay iyadoo khamro cabaysay saaxiibadeeda la joogtaa lasoo saaraya. Haw caruurtaas inay wax nagu darsadaan? Islaamkii bayba ka cararayaan. Akhlaaqda muslimka hadduu saas yahay waa laga cararaya. Asaasku waxay qofka mubtaliga in la qariyo weeyaan, qofka mubtaliga in loo naxariista weeyaan. Cunugaaga hadduu khamro cabo ama daroog cabo ama ibtilaa kale leeya, in lasoo dhayo, lasoo naxariista weeyaan. Ma ahan cunugii fiican oo wax walba siduu loo rabay la samey. Kaas adig kuuma baahna. Walaalkaa qofka markuu daciifka yahay, uu dhibaatada haysato, markaasuu kuu baahan yahay inaad ceebtiisa qarisid, inaad therefore them inaa u baahatid oo asturtid, oo adigii dadkii kale cadowga inaa u samanaatin ma aha.
Hada huwa islaamka, inaa qofka asturtid. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu time le ay noqoto, faceka uu ka baxo, uu weynaado. Waxaa la weynaayaa baa fiicnaada. Waxaa la yidhi qofkii maskiinka ahaayo oo iska ibtilaysnaa, qofkii ha lagu kor istaaga, cay ha looga dhigo, stigma ha looga dhijo. Qofki goormuuba cut a break. Wuxuu moodaa inuu la arkayo qof walba. Qofkii ay sheegay, waa lii ogya, waa lii ogya, qofkii oo dhan ba wuu sii cararayaa. So qofka loo naxariisto baa anaga korka uga istaagnaa, qofkii loo naxariisan lahaa baa korka uga istaagnaa. Waxaan rabnaa qof walba perfect aan ujeedno. Qof perfect ma jirto. Xataa Allah subxana wataala muxuu yiri rasuulku ka hadlayay: wamaa arsalnaa min qablika min mursaliin, yani rusulka lidiin soo diray, ilaa inahum iyagu laya'kuluuna طacaam wayamshuuna fi laswaaq. Dad caadi oo cunto cunay oo suuqyadana socday ahaayeen, bani aadam bay ahaayeen. Bani aadamkana wax walba waxbaa u geynaya, way sameynay, laakiin Ilahay wuu qofka hore wuu soo hadeyn karaa. Kufri maa bacda alkufri dembi bay fuqahaaga dhahaa, maxaakimka islaamkana waa lagu xukumaa. Qofka bani aadamka hadduu Ilaahay diido, uu shirki noqdo, wuu zinaystay iyo qamru cabi laguma xukumayo, because kaas waxa weeyaan diintiiba ma aaminin. Laakiin qofka xuquuqdiisa waa looga goynaya. Laakiin hadduu khamro cabo qof mushrik ah ama zinaysto oo consent, dembi kuma laha, because diintii dastuurkii buuba diidayba, dastuurkii oo islaamka ahaa buu diiday. Ilaa inuu qof bani aadam kale uu ku xadgudbo, kaas waa looga goynaya, mujtamaca looga goynaya. Laakiin aakhire xisaabta taala. Ha, qofka miskiinka ah baa always, ma aragtay, telefonkeyga ma aqaano, waxaan rabaa. Marka intaas idiin sheegay, annaga dhan maqluub baan nahay. Qofkii dadka caayo oo balaayada ah oo waa geesi, waa kan dadku caaya, cadkiisa u goosan karaa, qofkaasit waa la daba soconaya, tiim buu leeyahay. Laakiin qofka miskiinka ah oo xishoonaya oo aan Ilaahay ka cabsanaya, dee hadda waxaa la yidhi xishoodka waaba xuntaa la yidhi, yaa la xishooni baaba la yidhi. Qofka Ilaahay ka cabsanaya lagu leeyahay waa fulay. Markaasaa la kor fuulayaa, markaasaa lagu goobanayaa. Weynakum min Allah yaa rabbi, ma takhaafuu min Allah. Qofkaas bini aadamka salaata leel uu hal markaco soo weysaysto, lianna dacwata madluum laysa baynaha wa bayna Allah xijaab ma laha. Gaal iyo muslim wuxuu doon ha ahaado. Yani maa takhaafuu min rabbikum. Qofka miskiinka oo xishoonayo oo wax walba afkiisa soo mari karin baa lagu kor soconayaa, because ma hadlayo, ma soo makuu soo fadhiisano, kuma caayo, because Ilaahay u ka cabsanayaa. Ilaahay ka cabsigayaa la yiri ceeb bay noqotay. Qofka geesi waxaa weye cadkar oo geesi oo nool oo qof nool baa tahay inaad dadka caysiso, qof walba ku dhedhegtay, qab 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 aad tiraad. Maqaadirkeeda iyo aakhiri zamaanka la yiri saasay noqonaysa. Calaykum assalaam kibla xabiibtii, soo dhawo. Marka qofka bini aadamka ah aakhiri zamankii baa la jooga, wax walba wuxuu noqday opposite. Kadaabkii baa saadiq noqday, kii beenlowga ahaabaa waxaa laleeyahay waa runlow, runuu sheegaa. Kii maxaa la dhahaa oo daalimka ahaa waxaa laleeyahay isagaa garta leh. Adduunkii o dhan wuxuu noqday opposite. Qofkii Ilaahay ka cabsanaya waxaa lagu leeyahay fulay weeyaan. Kii aan Ilaahay ka cabsan, wax walba afkiisa waa geesi baa laleeyahay, ma cabsado, waa geesi. Dee waa caytamaysa afkaasaad kacad. Qofkan af wuu leeyahay, waa caytami karaa isaga. Maxaa miyaad cunaysaa? Ma naf baad u haysaa? Shaashadaasaa la joogo, adna wadan western ayaa joogta, ana wadan western ayaa jooga. Maxaad igu samayn kartaa? Miyaa idili kartaa? Ma risqi baad ii haysaa? Ma nolol baad ii haysaa? Ma sharaf baad ii haysaa? Iga qaadi kartaa? Igama qaadi kartaa. Qofkan af wuu leeyahay, wuu hadli karaa, kas Ilaahay ka cabsanaya. Ani wax kale uma arkaba. Qofkan aamusanoo xishoonaya Ilaahay inuu ka baqayo. Ina Daraawiish xabiibtii, soo dhawo. Marka I don't know waxaa idin sheegay ayaamtaan oo dhan, wallahi waa itaqaanin anigabo. I hate drama. Ma meelaaba liiga soo eriyaba daraamada necbaha aan iray. Kitaab meeshaan ma ahanaa liyi, masaajid ma ahanay, ka bax. Daraamada waa necba, liiguma soo korinin nacayb iyo iswax ka sheeg sheeg iyo qof walbaba taada ku mashquul. Allah subxana wataala wuxuu yiri, mataqaana, calaykum bianfusikum. Daraamo ma jecli. Maanta oo dhan qof baa lagu dhegan yahay, maanta oo dhan. Yacni goormeed nolosha hal nolol baad leedahay? Ilaahu 100 sanana noolow, hal nolol weeyaan. Why you don't enjoy? Why you don't be happy? Why you isku soo kakagaysa? Why? Just to be happy. Iska walk, iska aad, iska soo raaxayso, dabeecada fiiri, iska naso yaakhi. Maalin walba dagaal cusub, lacag dadkan maxaa la dhahaa, YouTube-ka lacagaa laga sameeya unbay maqleen, cadaab bay lacag iskaga sameeyaan. Yacni cadaabta is cadaabaysin. Musalsalaa jira mise filin uu ahaa long time, gabar saaxiibtay isoo xasirey kuweyn islana, Almucadabuuna fi Lard.
Almucadaban, dadka ku cadaaban adduunka wey. Yacni Ilaahay nicmadkiisu, laakiin ayagaa nafta isku cadaabay. Almucadabuuna fi lard weeyaan, dadka ku cadaaban dhulka. Inta tii aakhirada gan adduunkay ku cadaabayeen. Maseyr, way maseerayaan, way jealousy dadka kale yihiin. Dadkii bay, maxaa la dhahaa, ay fiirinayaan qofka waxa kale loo sameeyey, waxa kale kooda uma arka, uma muuqato, uma fiicna, ma arkaan waxay haystaan, dad kale ku mashquulsan yihiin. Bal adiga haddaa qof bani aadam aad caysa maanta dhan ku istaagta, adiga mowqacaaga maa kor u kacaa mise qofka unbaa rabtaa inaa hoos hoos gelisid? What is your aim? Lian adiga waxba ma helaysid, darajaad iyo trophy iyo bilado laguma siinaya. No one giving you trophy, no. Meeshan maxaa la dhahaa, victimka qofka ah trophy liskuma siiyo. No one trophy isa siinaya ma laha, bilad la siinaya ma jirto meeshan. Qof walba qisadiisu ka sheekeynaya, qof walba wuxuu isaga rabo iyo waqtigu rabo. Laakiin waxaan qabnaa mujtamac oo taboo ah, wax kasta taboo weeyaan. Mental healthiga waa taboo, waa lagugu caynaya. Mental illness waa laisku caayaya, jirada kansarka waa laisku caayaya, jirooyinka kale waa laisku caayaya. Maxaa la dhahaa, everything. Xataa haddii lagu dulmo, qofkii la dulmayaa lasii dulmaya, lasii caaya. Shame bay noqotay. Waa lagu dulmay, waxaa lagu leey qofka. Dadka maxay u aamusayaan markay dhibaato ku dhacdo? Muxuu qofka muu hadla maa? Haddaa hadasha adaa i caayaysid. So say dadka u hadlaan marka adaa caayaysa usoo fariisanaysa. How people talk. Adigii baa ka dacwoonaya, waa la idabagalay oo waa la i caayay oo waa la idabagalay oo Soomaali baa meelaan ka gala lahay, adigana meel lagaa galaa la la'yahay. How about that? Adiga Soomaali haddaa meelaa ka gasha la'da, adigana meel lagaa galaa la la'yahay. Kana hal qof uma jeedo, dhowr qofood baan arkay oo ayagana calaacalaya dhibaataana haysata dheh, laakiin ayagana dadkii bani aadamka ahaa meelay ka galaan la'yihiin. Marka inaan idinku dheereeyo ma rabo. Marka waxaan dhahayaa dulmigaa la iska daayo. Dadkan idinkaa qabyaalada ku qasbaya. Wallah alcadiim, it's really really sadness weyn qofka bini aadamka xataa la bully gareeyo, qabiilkiisa lagu bully gareeyo. Yacni meeqo goor aan ka hadlay gabadhii, maxaa la dhahaa, Fatxiye Aabasiye baan la yaabanaa. Maalintii ay furka tortay ay tiri, "Weligay qabiil kama hadlin, weligay kama hadlin. Markaan dadkayga aniga aan dhaliilayay waa la ii sacbaniyay, gabar geesiyad baa la dhahay. Markaan dad kale oo dadkayga ahayn wax ku dhacayna, maya, qabalaalad baa tahay." Markaas waxay tii, mataqaan, waxaan ahay ma bedeli karo. People you pushing. Gabadhan Naciimo Ducaale maantana sidaasoo kale, exactly saas bay tiri maanta. Waxay tiri, "Okay, qabiilkaasaan ahay, aan ma bedeli karo. Hadda colorkayga ma bedeli karo, dadkan ku dhashay ma bedeli karo, Soomaali inaan ahay ma bedeli karo, laakiin haddaa igu push garaysid waxaan ahay ma noqonayo wax kale. Soo maxaa xal ah marka? Haddaa madowdaa, madow maad ku dhimanaysaa. Ethnicitygaaga ma bedeli karta, Ilaahay baa kuu abuuray, lama bedeli karo. Qofka dadka ha push garaynin ayagoo weli u jeedin oo qabyaalad iyo waxba u jeedin baa qabyaalad lagu durayaa, baa qabyaalad laga urinayaa, baa qabyaalad laga test garaynaya. Dadka nawaayowda tabxaru fi nawaaya annaas, yacni waxaad ku dabaalanaysaan dadka niyadiisa, niyadii saas bay ka wada, saas bay ka wada, saas. Niyadda Ilaahay baa og, idinkama ogideen. Dadka sida bisadayda haddaan daba ordo, daba ordo, daba ordo, marka dambe anay igu soo jeesanaysaa, way xagxaganaysaa. Ilaahay maca God oo maxaa la dhaha la samaysta oo qabiil la dhahayay Soomaalida leeyihiin, kaasay kaa dhex arkayaan. The only thing aan aniga u badbaadooyo mataqaanan oo weli aan la iisoo dhexgal, qabiilkayga qof og malaha, because qabiilkuma abtirsada, aabahay baan ku abtirsadaa. Magacayga maba qariyo, waa taqaan, Shamsa Cabdilghani, Shamsa Sheekh Cabdilghani Sheekh Axmed baa la yidhahaa. Qof kastoo kuway jooga ama joogi jira haddii la weydiiyo, aabahay waa la yaqaan. I don't need qabyaalad inaan qabiil ku abtirsado. Qabiil kuma abtirsanayo, kuma abtirsado, noloshayda kuma jirto, waxba iima sameyna, biil igama ay bixin, weligeed ima soo garab istaagin, weligeena aniga wax uguma baahan, ayagana iima ay baahan, mana iisoo doonan. Marka waay marka aan qabiil ugu dabagagabanaya? Waayba ayay hogeeyey qabyaaladay, qabiil hebelo maxaan u dhahayaa? Ilaahayna qof iima baahiyaba yaa akhiyo. Waxaa lagu ducaystaa, "Allahuma laa taxijnii axadan gayrak." Ilaah qofaan adiga ha ii baahanin baa lagu ducaystaa. Tolla ayayda maxaa keenay? Ilaahayow iqniini can xaajati nnaasaa la dhaha, waa duco weeyaan, waa lagu ducaystaa.
Ilaahayo, qof bini aadam wuxuu doonaada ha ii baahinin baa la dhahaa. Adiga keliya xaajadeyda cindik, laa tajcal cinda axadan gayrak. Xaajadeyda qof bini aadam gacantiisa ha gelinin. Iska daa qabiilo, gaal iyo muslim iyo faajir iyo faasiq iyo sheekh iyo shariif iyo taqi iyo maxaa la dhahaa iyo nooc walba le. Maxaa aniga group i gelinayo? Why I'm part of the group? Aniga aakhira furaada, hal hal baa aakhirada isku xisaabaya. Why group inaa ii gelisa rabtaa? Why you wanna shabad iigu dhejinaysaa? Ma rabe, waa diiday. Aniga intaasoo boqolaal qofood oo milyan qofood oo qof walbaba gaal iyo muslim iyo sheekh iyo shariif bale, I don't want to be part of everybody because isku wada fikrad ma nihin. Don't put me on box, ha igu ridin. Waa diiday qabiil. Habar yar Zamzam, khayr Allah ku sii Zamzam diiri. Habar yar, Rasuul alayhi salatu salaam muxuu yiri? Mataqaanaa xadiidkii muxuu dhahay? Natina buu yiri, casabiya qabaliya natina. Natina ma mataqaana? Ur, way uraysaa tiri, waa uf weeyaan, waa garbage, waa uraysaa buu yiri. Way uraysaa, qalbigay urisaa, maskaxday urisaa, pollution bay toxic weeyaan. Alrasuul calayhi salaatu salaam 1400 oo sano ka hor buu yiri, wuxuu dhahay casabiya natina, natina way uraysaa. Xadiidka Soomaali ma soo gaarin, ma soo gaarin xadiidkaas. Natina way uraysaa, waa uf weeyaan. Anaga ma dhihin. Rasuul alayhi salatu salaam alladii laa yantiq can hawa bal huwa waxyin yuuxa, wax jeebkiisa kama soo baxdo. Way uraysaa buu yiri, qabyaaladu way uraysaa, waana u jeednaa inay urayso. Laba qofood xataa saaxiib markii dambe waa loo soo noqonaya, korkaa qabiil iskaga noqon, haddana sab kaalin baa la gelaya ilaa labadii ilma adeer ah loo kala hiiliyo. Marka meel ay ku istaagta ma laha yaa akhi. Labadii walaalaha ahay usoo dhacaysaa marka dambo. Yacni wax meel uu ku istaaga, mabda'a meel buu ku istaagaa. Waxaan meelaan ku istaaga uusan lahayn, meeluu ka bilaawda mooyaane meeluu ku dhammaada lahayn, liskuma wareeriyo ya akhi. Allahu subxaana watacaala waaxid alaxad, umma waaxiduu naga dhigay. Aadam hal aaba Ilaahay subxaana watacaala muusan abuurin Aadam iyo maxaa la dhahaa Cali iyo Xuseen iyo hebelo muusan abuurin. Aabo hal aaba iyo hal hooyana laga abuuray. Xikmad Ilaahay inuu tahay fiir, hal aaba iyo hal hooyana laga abuuray. Ilaahay wuu abuuri karay five six couples oo dhaho Chineska, Asianka aabahoodii hooyad waa kanaa, maxaa la dhahaa, Carabta aabahoodii hooyad waa kanaa, dadka Afrikaanka aabahoodii. Ma la dhihin hal aabiyo hal. Xikmadda Ilaahay weeyaan. Bani Aadam buu Ilaahay noogu wacaya, bani Aadam. Yani I don't know what is going on. Yani xataa aniga ka laba afar baa ila dhalad, afarta ila dhalad kulligood isku fikrad mana. Mid baan aan isku fikrana, marna isdagaalna, marna heshiina, because fikrad baan ka hadalna. Labada qofood isku caloosha kasoo baxday laba fikray kala yeelan karaan. Individuality wax la dhahaa jiro. Arasuul alayhi salaatu salaam, Abilahab fi nnaar. Abilahab adeerkii rasuulka alayhi salatu salaam, nasab yaa uga fiican? Bani Haashim buu ahaa. Diintii wuu diiday. Tabad yadaa Abi Lahabin watabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Lacagtiisa iyo xoolihiisa wuxuu kasabay. Wa imraatuhu, xataa naagtiisa, xamaal fii jiidaa xablun min masad. Yacni Abi Lahab yaa ka nasabsan? Naartu ku jira. Bilaal Alxabashiy waa ujeedaa, jannaduu galaya biidni Illaahi tacaala. Salmaan Al-Faarisi. Marka meeshaad ka timid iyo waxaad tahay kuma xirnay asalkaaga iyo fasalkaaga, ma garatay? So dadkeena, I don't know what is going on. Waxaa nagu samaynayna ma garanayno waxa nagu dhacayo. Abujahal, Abalxakama, by the way, magaciisa runta ah Abuxakam uu ahaa, laakiinse nin saas diinta ula diriray. Xakam waa xikma, xikmatillah man yashaa. So jahal baa loo bedel, cagsigii xikmadda weeyaan. Ama rasuul buu isagana ahaa. Marka qabiil iyo 10 malyan ka dhalo ama 18 malyan ka dhalo ama 20 malyan ka dhalo ama whatever, waxba kuma siinayso, trophy laguma siinayo, bilad kuma qaadanid, dadka ugama fiicnid. Mucaamaladaada unbaa maxaa la addiinu mucaamala. الرسول عليه الصلاة والسلام wuxuu yiri addiinu mucaamala. Diintu waxay tahay mucaamalada, conduct weeye. Saa dadka conductiga wey, saa dadka ula dhaqantid way diinta. Anagana dhaqankii dadkaa naga dhumay. Qofkii miskiinkaa waa lagu is istaagaya, qofkii daalimka ahaa geesi waaya la dhahaya, qofkii carabka dadka cawrada dadka soo saaray. Bal fiiri cawra.
Cawrada bini aadamka Ilaahay subxana wataala yiri ha loo asturo. Xataa hadday banaankaas dhigto, mare inaad saartid weeyaan. Xataa hadday banaankaas taalo ay qofka isdhigto, inaad xijaabkayga inaan qaato aan qofka ku daboolo weeyaan. Haada huwa diinteyda i baraysa. Gabar qaawan haddaan arko ama wiil qaawan haddaan arko, qof muslim ahu qaawano ama khamraysan ama daroogaysan ama oo qaawan haddaa aragtid, dharkaagaad siibaysaa, ku dabooleysaa. Waay si kasta isku dagaala, waay qof cawradiisa aad meesha usoo dhigaysaa? Waay maxaad ka helaysaa? What self esteem problemka ah adduunka kugu dhacay oo aad saas became that way? I don't know what happened to your life in general. What happened to your life to be that cruel, to that heartless? What happened in your life? Like a damage weyn, like seriously wrong thing happened to your head inaad qof cawradiisa aad soo dhigtad, kala tustid. Cawre naag cawre iyo cawre maxay islaamaan? Waa anigoo is arkayo banaanka taagan oo keliya waan xishoonayaa. السلام عليكم راقي علي بنت عمي, my cousin, soo dhawow. Marka I don't know what's going on. Inaan idinku dheereeyo mara waaba dheeraadayba. اتقوا الله, اتقوا الله, ما لكم من إله غيره. إلهي سبحانه وتعالى نير اتقوا الله ما لكم من إله غيره. Adduunka maanta keliya ma aha. Maanta haddii caloosha kuu buuxdo ood meelaa seexata haysa, roof your head tomorrow adiga Ilaahay qof nasabiyad iyo dhiig ka dhexaysa ama saaxiibtinimo ka dhexaysa Ilaahay ma jiro. Ilaahay caadil weeyaan. كما تدين تدان. Waxaad samaysa unbaa kugu dhacaya. Universigan Ilahay muxuu yiri mataqaanaa? ولقد سخرنا لكم ما في السماوات وما في الأرض. Ilaahay baa noo sakhiray. So waxaad haydka aad banaanka geysa umle kuu soo noqonayo, liana adduunka maarata wuu garanayaa. Whatever you give, it will come back at you. That's a karma ay dhahaan. Laakiin Ilaahay subxana watacaala noo sheegay adduunkan waxa aad samaysid unbaa kugu soo noqonaya. Xumaan haddaad geysid, xumaanaa kugu soo noqonaya. Haddaa rabtid ixtiraam, haddaa haysid ixtiraam dadka sii. Haddaad jacayl rabtid, jacayl dadka sii. Waa helaysa, adiga sii. انفقوا ما تحبون buu Ilaahay yiri. Mutaqiinta markuu Ilaahay sameynaya, الذين ينفقون ما يحبون, waxay jecel yihiin inay bixiyaan. Jacayl baa rabtaa aad raadinaysa qofka inuu dadka lagu jeclaado. Jacayl dadka sii, tusi dadka jacayl. Caruurtaada inay ku jeclaadaan ma rabta? Jeclow caruurtaada. Ma ahan inaad yaa kalbi, yaa ximaar, yaa kida, yaa kida aa ku tiraad. Jeclow. Haddaa rabtid ixtiraam ilmaha inay ku ixtiraam, adiga ixtiraam. Reexamar haddaana waxaan dhahnaa mataqaanaa, waalidka inuu baari noqdaa. Intuu ilmaha baari noqono, waalidka waa inuu baari noqdaa. Ilmahaaga adiga baari u noqo. Ilmahaaga adiga u jajab. Ilmahaaga kii daciifa garab istaag, kii dhibaato haysa garab istaag, kii yaroo maxaa lahaa dariiqa ka halaabay qalbiga u fur, albaabka iyo qalbiga u fur. Kii balwo kaa yeesho high schoolka sigaar iyo wax soo dhuudhuuqay, albaabka u fur. Naxariis tusi, kelmad layin aad dheh. Ha sii waalin, dariiqa ha ka sii saarin, u naxariiso. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Ilaahay baa samaa jooga. Isku naxariista, give a ixtiraam, example adiga noqo. Xoolaa rabtaa, fiiriya ilaa subxaan Allah. Yani Ilaahay risqi baa ka rabtaa badan, adiga infiq baa. Adoo faqiir ah aliyi adiga infiq. Haddaa rabta in Ilaahay ku nafaqiyo, nafaqi. Weelkana markuu buuxo, maaragtay, oo waxay u baahan tahay, haddaadan wax ka waxaa ku shubto way daadanaysaa. So kumaba shubmaysaba. So naaqisi nus ka dhig. $1000 keliyaad haysataa. 100 100 maxay taraysaa? You are broke haddaa haysa only $1000, broke baa tahay. Anyways, $100 bixi. 900 iyo 1000 maxay isdhaamaan? Waa Ilaahay adcaaf, الحسنة عشر أضعافها. Waa wacdi min Allah weeyaan, way kusoo gaaraysaa. Xataa ani waxaan arkay dad badan oo faqri weligood ka baxeen. Maxay uga baxeen mataqaan? Ayaga le give, give, give dhahayo, because waxay haystaan. Walow شق تمرة sadaqayso socdaysa. شق تمرة waa timirta nuskeeda, yani wax kale ma haysa, hal timirad haysata, nuskeeda go. Qof aan halkaasba haysanin baa jiro. Half sii, half qaado. Awalba hal tamar kuma dharjiyseen, beri baad markaasaabad gaajaysan tahay. Yani Ilaahay wuxuu rabaa انفقوا تنفقوا. Naf dadka wax bixiya, waa idin soo gelaysaa. Laakiin overhead, ani faqiira, ani wax liiga maran, dadka lacagta leh leedahay. No, adigaa lagugu talagalay. Qofka faqiirka ah oo anagoo kulligeen fuqaraa lillahi bayna nahay, bixi waxaad haysid.
Paycheckaaga markay wax kuusoo dhaca, wax yar xataa ka bix, $20. Ninkan, maxaa la dhahaa, oo jidka joogo homelesska sii. Give wallah, 10 adcaafa kuusoo noqonayso. Wacda min Allah, wa in Allaha laa yukhlifu wacdah. Marka intaas adigu ekeenaya waan daa. Waxyaalo fara badan baa maanta ka hadlay. I just a lot ayaamahan oo dhan AWOL baan galay because dramada, I don't like drama. I like to be happy. Haddii aan wax yar xasina, inaan soo weysaysto on aayad Qur'aan, intaan hal page oo Qur'aan intaan akhristo, inaan laba ragcadood tukado. I rather that. Qalbigayga dhan wuu ii sharaxmaya. Aqrab ila Allah, cabdiga aqrab ila Allah waqti sujuud. Markaa sujuudeysid, Ilaahay bari, pour yourself. Ilahay waxba kaama sheegayo, ceebtaada ma soo fadiixayna, wax kastoo ku dhibayo, wax kasta ugu yar, just sujuud oo Ilaahay u warso. Wasjud waqtarib. Ilaahay baa yiri wasjud waqtarib, soo dhawow weeyaan. Sujuuda waa u dhow, Ilaahay baa u dhowaad. Aqrab ila Allah weeyaan aayadaasaa ku dhas, wasjud waqtarib. Marka Ilaahay laga baqa, adduun wax yar waayo. YouTube waa laisku kacsanaa, lacag baa lagu helayaa. What lacagtaas means? Lacagta xaaraanta waxaa la moodaya lacag aad soo xadid keliya ama musuq maasuq. Cayda dadka lacagtaa ku hesho waa xaraam, xaraam. Walow tusalli. Min asbaabi istijaabati ducaa maxay tahay? Waa inaa malbaskaaga iyo mashrabkaaga uu xalaal yahay. By the way, gabdhaha waxay maalinood aan akhrinayay, maantaan ba dhegeysanayay gabdha kabal gabdhood ah oo caruurteenaan la habaaray, waana lasoo habaaray dhahaya. You know what? Qof Soomaalida waxay dhahan xaq kuguma la habaar kuguma dhacayo. Maya, shuruud waxaa jirta istijaabata ducaa. Waxay ka mid tahay qofkaas eed ku habaarayo malbaskiisa, dharkiisa inay xalaal tahay u qabo, cuntadiisa inay xalaal tahay, meeshuu jiifana inay xalaal tahay, quudiya fi xalaal. Kaas ka labaadna waxa weeyaan oo lagugu aqbal inaadan qofka ku xadgudbin. Dhulm aad qof ku habaartid madaxaaga korkiisa lagama qaadayo, bilcaks dembi adiga lagu qorayay noqonaysa, liana in Allaha laa yardaa faaxisha alqowl. Faaxisho weeyaan qof bini aadam inaad habaartid. Ilaa man dulima loo ogolya, qofkii la dulmo, gaal iyo muslim hadduu yaa Rabbi hadduuna Ilaahay wuu nasarinayaa, laakiinse qof bini aadama iskama habaarka. Dacwadaas maqbuula horta maba ahanba. Adigana waxaa lagu qoray qul khayran oo ismi Solomon, adna dembi inaad samaysay oo qof aad habaartay waa lagu qorayaa. So xaaraanta iska ilaaliya. Waxaad la ololeysaan oo maalinba qof timaha ugu haysataan calashaan maqaxagayga aan ku, maxaa la dhahaa, aan ku kacsanaya. Xoog buu Ilaahay ku siiye, caafimaad buu Ilaahay ku siiye, caqli buu Ilaahay ku siiye. Koo shaqayso, xoogaaga maalo ama wax kheyr qaba lama wado. Gabar baa waxay tiri maalintii dhaweyd, waxay tiri haddaan kheyr soo sheego liima dhegeysanayo, because dadkiibaa waxaa xun raba, adduunye gadoom waaye. Haddii wadaad meeshaa soo fariisto, wallahi cadi maalinood wadaad baan dhegeysanaya live soo galay. Gabar baa igu tiri, igu taagaray 20 iyo qof, toddoba qofood baa ku jirta. Sheekh Mustafa inuu ahaa baan u malaynaya. 27 qofood baa ku jirna. Meel kalena aan kasoo baxayna 600, 700 baa ku jiray. Dad unbaa la radical lagu sameynay oo fun lagu sameynay. 700, 800 baa fiirsanay. Dad baa la cacayay oo dee stand up comedian oo kale ah. Waad rabtaan dadka xantiisa, waa qoslaysaan, farxad baad ka helaysaan, laakiin alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Haddaa qaliibtiin inaad qosashaan oo farxadaan rabtiin, dikriga Ilaahay dhegeysta, dikriga Ilaahay carabkiina haya. Aniga nasiixoon bay iga tahay. Nasiixada xataa in laisku haysto oo timaha laisku haysto oon arkaa qof xataa ma waanin kartid hadda. You have to be careful inaad qof waanisid, because qofkaad waaninaysid wax kaloo kaa dhex arkaya, qabiil baa lagaa dhex arkaya, wax kalaa lagaa dhex arkaya. Maxaan sameyn? Inteen ku fakanaa anagu? Meel lagu fakanado mala, adduunya gadoom weeyaan. Dadkii oo, maxaa la dhahaa, oo dulmiga waday baa loud ah, dadkii kheyrka waday baa quiet ah, ma hadli karaan, waa lagu dhegaya. Sheekh hadduu afkiisa furo waa lagu dhegaya, oo dulmi buu haya, naaguhu nacab yahay. Shuyuukhdii xataa way aamusan yihiin. Waxay u aamusan yihiin because kelmadii afkooda kasoo baxa wax kalaa loo fasiraya. Ayagii baa inay weysadooda dhowrtaan rabo, masaakiin bay noqdeen. Haweenkiibaa dulmi wada, runtaa laisku sheego, haweenkiibaa dulmiga wato. Naarta waxay haweenka ugu badan yihiin, ma haddaba ha dhahaano haween baa la necab yahay, naarta waxay ugu badan waaba ujeednaa inay naaga haweenka hadda inta social media niman xun waa ka buuxaan, laakiin naagaha ka badan. Xaq xaq yuqaal, xanta, qiil waqaal, beenta, been abuurka, maxaa la dhahaa, saaxiib xumada, dadka asraartooda la dabagelay, cuyuubtooda naagun baa samaysa. Ragga wax yar baa hadda kusoo darsoomay oo waxaas ka hadla. Haweenka waxaad naarta ugu badateen gabdho. Xadiidkii Rasuul alayhi salaatu salaam, Oo Israa walmicraaj waa u jeednaaba, Ilaahay wuuna tusay hadda. Ha yaa macshar, rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu: "Yaa macshar nisaa, sadaqna ra'aytakuna akthara ahli nnaar." Xadiid rasuul calayhi afdal salaatu watasliim weeyaan. Carabkeena haweenoo aan ka adkaano cashiirka, waa nin karnaa qofka walaalka ah. Intaasuu ku waaninayay, intaasuu kuu fiicnaa, intaasuu ku xaq dhowrayay. Maalin baa qof qalad ka soo baxaya, wixii hore o dhan qashinkaa lagu riday. Heblaayo waa qabiiliistaa la dhahay. War gabadhan maa intaasoo sanawaad bay social media gabadhan ku jirtay, gabar fiican weeyaan, wax balaayo iyo qabyaalada maydaan ku arkin, way jeclaydan. Hal mar bay ra'yigeedii dhiibatay umuur mucayan ah, qabyaaliista waayaa la dhihi gabadhii. Gabadhii half waxay samaynayso dhan, fiicnaanteedii dhan qashinkaa lagu daray. Qabiilista waayaa laleeyahay. Ilaahay raali waxaas ma ka yahay qofka bini aadamka ah? Xataa aakhira markii la tago miisaan baa jira, fiicnaantaada iyo xumaantaada la saarayo. Qofka fiiri fiicnaantiisa, taariikhdiisa fiiri. Intaad hal mowqif oo laba mowqif oo saddex mowqif aad box ku ridaysa ood shabad iyo magac aad ku dhejinaysa, qofka iska eeg. Qofkan wax hore oo xumaan ma ku aragtay? Qofkan hadalkiisa Soomaalida dhegeysa, hal mar buu baad furka tuurtay oo booking lagu sameeyey. Qofka bini aadam wey, wuu kici karaa mar haddii laga badbadiyo. Haddii caruurtoodii, reerkoodii, guryahoodii loo soo dhaco, qofku wuu caroon karaa. Bini aadam weeye qofku. Bini aadamka salkiisa in la ogaado ma fiicin. Aad qofka qodqodid, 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 aad salkiisa markaad gaartid, mukulaasha waataan idin sheegay. Haddaad daba ordid, daba ordid, way kaa cararaysaa, kaa carartid, marka dambe meel u carartid, markay ay daash aday kugu soo jeesanaysaa. Qofkaas maaha inuu xun yahay, qofkan khalaas weelkiisaa buuxsamay. Bini aadam weeyaan, bini aadam weeyaan. Badran, thank you so much. Insha Allah kulligeenaba Ilaahay kheyr an adigana kuu rajaynayaa. Marka yacni Ilaahay ha laga baqo. Adduunka waa laba cisho. Yacni kitaabkiina Qur'aanka la saaxiiba. Kitaabkaa mar alla markaa waxoogaa yar, adduun weeyaan, adduunya daara imtixaan weeyaan. Haddaad waxoogaa yar moodka u kaa xumaad, kitaabkaa Qur'aanka laba aayadood iska akhriso. Mase hadda fiir, aayaddaasaan akhrisanaya, waxaa igu soo dhacday Suurat Alfurqaan, aayadda 20aad. Ilaahi subxana wataala wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Wajacalnaa bacdukum libacdin fitna atasburuun." Yacni waa qofba qof buu ku salladan yahay. Yacni social media waxa dhacaya Ilaahay subxana wataala noo sheegay 1443 sano ka hor lasoo dejiyey. "Wajacalnaa bacdukum libacdi fitna atasburuun." Ilaahay baa ku dhahay, ma sabraysaa? Haddana Ilaahay muxuu ku xijiyey? "Wa kaana rabbuka basiira." Ilaahay wuu arkaa, wuu arkaa waxaan lagugu sameynaya. Ilaahay wuu arkaa, Ilaahay kama maqno. Without Ilahay subxana wataala knowledge waxaan malasa, Ilaahay wuu arkaa. Fitnana isku keen dhigaya bacdina bacd. Waxa socda weeyaan hadda social media. Aayadaas Qur'aanka markaad akhrisid, qalbigoo kuu qaboobaya. Qofkan muxuu ani iga rabaa? Ani le maxaa liigu soo salladay? Maxaa ani liiga rabaa? Qalbigaa kuu qaboobay. Ilaahay baa ku yiri: "Wajacalnaa bacdakum libacdi fitna atasburuun." Ma sabraysaa baa lagu yiri. Ilaahay baa ku dhahay, ma ahan aniga kuma dhahay isbur iyo sabr iyo sabr laguma dhahay. Fitna laiskaga keen dhigay. Waxaan dagaaladan iyo waxaan isla socday, waxaan isjijiidayay, waxaan isla dulmaya, fitna weeyaan adduunka. Ilaahay wuxuu dhahay: "Atasburuun." Dulmi dulmi laguma xaliyo, laguma xaliyo. Hadda gabar nin kufsaday, ninkaas intii lasoo qabto hala kufsada, diinta ma sheegin, lama kufsanayo. Isagaa xadgudba, isaga laguma xadgudba, laakiinse maxkamad baa lasoo joojinaya. Laakiinse wuxuu qof ku sameeyey ha lagu sameeyey ma soconayso, cadaaladda kuma jirto, because ficilkii baa qalad ah, qalad ahaa. Marka qalad qalad laguma saxay, laakiin qofkaas dadka waa laga qabanaya sidii uu qaadi oo caadil ah uu keeno. Marka Ilaahi subxaana watacaala fitnu bacdina bacda kule atasburuun wa kaana rabbuka basiira. Ilaahay wuu ku arkaa, wuu arkaa. Yaa rabbi aad tiraahdaa kugu filan. Wallahi maa khaab man qaala yaa rab fi sansiir. Adigoona qof xuquuqdiisa aadan ku gudbin, qof aadan xaqiisa cunin, qof aadan cirdigiisa aadan xalaalaysanin. Qofkaan saan buu sameeyey, qofkaan naag buu la seexatay, kan waa la furay, kan waa la fuulay. Maxaa ka faa'iidaysaa yaa akhi? Adiga sharaf kuma yeelin qofka dadka kale sharaftooda haddaa meel uga dhacda, adiga sharaf zaa'id ma yeelanaysid. Believe me, hadday tan ay dhilo noqoto oo kan khaniis noqdo oo tan waxaas noqoto, kan noqoto, adiga sharaf ma kuu zaa'idayso. Qofkan ilmihiisa hadduu ka halo, adiga ilmahaaga ku not necessary in ilmahaaga kuu fiicnaadaan. Waxba kama helayso qofkan jabkiisa. Bani aadamka jabkiisa iska ilaaliya. Bani aadamka jabkiisa ha ku farxina, because adiga waxba kuma soo zaa'idayo.
Dhibaatadii baa laisku caayaya, jiradii baa laisku caayaya, masaa'ibkii baa laisku caayaya. Masaa'ibkii baa la rabaa in trophy lagu helo, in bilado laisku siiyo, lacag lagu helo, magac lagu helo. Yani isa soo sad waayo wallahi. Waxa wallahi alcadiim waxaan liwajhi illaah ahayn maaragtay inaana faa'iido laga. Hadda fiir, xayawaanka markaan aan qalayno, bismillaah baan dhahnaa, magaca Ilaahay. Waxaan lagu samayna oo wax kale ligayri wajhi illah. Cuntada markaan cunayno, cuntadii waayo caloosha gaajo labada goorba gaajo way naga bi'inaysaa, laakiin barakada yaa fiican markaa bismillaah dhahdeed. Marka haddaad adduunya, carada dunya aad rabtid, waad helaysaa, laakiinse maxaa kuu taraysaa? Sharaf miya? Alcizatu lillahi jamiica, atabquuna cizata gayr illah? Alcizata jamiica lilah. Ciza haddaa rabtid, hay-ad ciza aad ka rabtid ama dowlad ama group ay ku recognize gareeyaan, cizada Ilaahay baa leh. Haddaa ciza rabtid, aayad qur'aanaa jirto, Allahuma maalika almulk. Ilaahay baa noo sheegay. Qul, Ilaahay baana dhaha, qul yaa malika almulk tu'ti mulka man tashaa, man tu'ti almulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير وانت على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. إلهي baa yiri qul. Cizad ma rabta? Ilaahay baa yiri qul. Qur-aankiina akhrista. War yaakhi, neeftaas Ilaahay ku yani cimrigaaga wuu dhammaanaya, waqtigaaga unbaad dhimanaysaa. Qofkii waa la caayaya, waa meel baa looga dhacaya, qofkii sharaftiisi baa loo dhacaya. Waxaa loo diidan yahay keliya inuu neefsado, xataa aragiisa xataa waa laga xasdaya. Ma loo rabo in dadka kale iintooda waa inaa iinteeda ogaada. Yaa akhi, qof kaamila ma jirto, Ilaahay baa kaamila. Rabbiga huwa alkaamil, ma xad kaamil. Haddaa cizo rabtid, haddaa maal rabtid, haddaad wax kasta rabtid, haddaa khayr oo kale rabtid, Ilaahay baa yiri qul yaa maalika almulk. Ilaahay baa dhahaysaa yaa maalika almulk tu'ta mulka man tashaa watanzicu, waa ka qaadaysaa mulka miman tashaa, watucizu, cizad yani karaamad haddaa rabtid iyo cizad iyo magac, watucizu man tashaa watudillu man tashaa, qofkaa doontid waa dulaysa, biyadika alkhayr. Ilaahay weeyaan ya Ilaahay baana dhahay qul, annagaana leeyahay dhaha. Watarzuqu man tashaa bigayri xisaab, qofkuu rabo Ilahay min gayri xisaab buu risaqaa. Yaa su-aalaya maxaa qofkaas milyan usiisa qofkaan faqiir oga? Ilahay qofna ma dhahayo. Xaasid noloshaa laisku ogolayn. Yacni qof kasta Ilaahay baa imtixaankiisa uu wataa. Qof bayna aada inaad ceebihiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo aad soo saarta, qof wax kuu taraysa mala, cizo kama helaysid. Cizo ma rabtaa? Dadka karaamee, cizo sii, karaamey dadka, Ilaahay wuu ku karaameynayaa. Habeenkii intaada seexanin, cishaha markaa tukatid, salaata leilka tukatid oo witran, maxaa la dhahaa, shafcan witr markaa tukanaysid, aayadaas aqri: qul yaa maalika almulka tuuti mulka man tashaa tuuti mulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير وانت على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق ممن تشاء بغير حساب. Duco waa Ilaahay baa ku yiri dheh. Markaasna ducadaadii waxaad rabtay sheego. Is'alu llah cafwa caafiya, Ilaahayna u sutr. الرسول عليه الصلاة والسلام baana yiri ducaa الصباح والمساء, muxuu dhahay? اللهم إني أسألك عفو وعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. إلهي cawraadayda iyo ceebtayda astur. Asturka Ilaahay baa waa lagu ducaysaa ducada sabaaxa iyo masaagaa lagu weyda. Ilaah, اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن إمامي ومن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. هذا أدعية والصبح markaa soo kacdiin oo fajirka tukatiin iyo habeenkii markaa cishaha tukatiin, maqribka tukatiin, waa ducadii. Astur baa Ilaahay la weydiistaa, sutur baa Ilaahay la weydiistaa. Ma la ahayn in dadka ceebtooda lasoo saaro. Is'al Allah alsutr, is'al Allah min fadlihi. Yani cajiib waayaan. Ani qof bini aadam ceebtiisa inaan asturo mooyaane, inaan xijaabkii qaad ku asturo mooyaane, inaan ceeb qof bini aadam maxaan kasoo saaraya? Maxaan ka faa'iidaya? Ani maa sharaf yeelanaya hadduu qofkaas ceebtiisa banaanka soo baxdo oo akbar cadad mumkin dadka ugu badan ay arkaan? Ani ma sharaf baa ii zaa'idayso? Ii sheeg adiga. Wallahi alcadiim, ayaamahan I get depressed because of the cawraadka dadka banaanka lasoo dhigayo. Maxaa laga faa'iidaya cawraadka? Ma cawra baa u xiisa qabaa?
Da-dan baan joogaa, 52 sanaan joogaa. Qof bini aadam cawradiisa maxaan ka fiirinayaa? Maxaan ka faa'iidayaa? What you want? Markaa intaad soo fariisatid aad dad cawradiisa aad shidid, maxaa laga faa'iidaya? Maxaa dadka humanity beri haddaad dhimatid maxaad adduunka uga tagaysaa? Carruurtaad maxaad uga tagaysaa? Adiga camal khayrka laana waxaa la yiri markuu qofka dhinto, Rasul alay slam wuxuu yiri, mataqaanaa, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاثة: صدقة جارية، صدقة علم ينتفع به، inaad dadka cilmi barta wax u faa'iiday, xataa cooking, xataa cake mucayan ah aa qof barta, cilmun ينتفع به, qofkaas inuu ilmihiisa u karsado la cuno, adigu ajir kuu tahay. Sadaqatun jaari, sadaqa jaariyad ah, yani sadaqa u socoto, cilmi oo kale, qof biniaadam dad iskuul ka bixiso, wax barta, shahaada shahaadas uu ku faa'iiday, intaas uu qofkaas adiga uu kuu tahay sadaqa jaariya kuu tahay. Cilmun yuntafacu bi, cilmi aad qof bartid, sancad ha ahaato, waxa ahaato aad bartid, iyo waladun saalixin yadcuu lah, Ilaahu aabahay u naxariiso dhaha, saalix oo markuu tukada kusoo xasuuso kuu duco, Ilaahu aabahay u naxariiso, Ilaahu hooyaday u naxariiso ku dhaho. Intaas adduunka laga qaada. Laakiin caydaas ee internetka lasoo geliyay, tuul cumriga dembi baa kugu socda. Kaasaa humanityga uga tagtay. That is your inherit. Waay markaad dhimid Ilaahay aa qaabishay, waxaasaa dadka uga tagaysaa. Yacni ka fakara maanta keliya carow, I cannot control myself, ma soconayso, isma celin karo, ma soconayso. Haddaad is celin kara, internetka iska dami, gurigaaga iska fariis, Ilaahay ku. Haddaad og tahay meesha balaayada kaa soo gelaysa, iska xer baab. Carabta waxay ku mahmahaan: باب اللي يجي منك الريح سده واستريح. Albaabka oo sharka kaaga soo gelayo iska xer, oo maxaa la dhahaa kaa soo gelayo, maxaa la dhahaa, hawada kaa soo gelayso iska xer, waa istiraaxaysaa. Haddaad og tahay dacfigaaga oy tahay aada is celin karin qof kasta inaad u jawaabtid aad jeceshahay, iska xer, dadka ha dhegaysanin. So waad raaxaysanaysaa, adda dembigaa kaa yaraanayo. Ha imaanin internetka, you don't have to. Qof dhanoo ku dhahaya naftaa afkaasaa lagu siiyey oo dhahaya afkayga ma controli karo, musiibo soo ma aha? Yacni maxaad controli karta hadaad naftaada controli kara? What you can, adoo adult ah, ishaada meeshay aadayso iyo afkaaga meeshuu aada iyo dhegahaaga meesha aada iyo lugahaaga meesha iyo gacmahaaga meesha aada, haddaadan intaas controli karin, maxaad controli kartaa? Ii sheeg. نسأل الله عفو وعافية، نسأل الله عفو وعافية، نسأل الله عفو وعافية يا رب العالمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. Qofkii bini aadamka ceebtiisa raaraadiyaa layiri, isagoo gurigiisa ku jiro, gurigiisa albaabadiisii u xiran tahay, juxrigiisa Ilaahay ku ceebeeya. Isagoo banaanba teginba, dad banaanka arkinba, gurigiisa dhexdiisa isagoo ku dhex jiro Ilaahay ceebeeya. Xadiisa shariif way Rasuul alayhi salatu salaam yiri. Intaasaa idinkaga tegayaa. Intaan lagu xisaaban isxisaab, intaanan xisaaban aan isxisaab. Dadka waxay leeyihiin dadka fiican lama rabo. That's why qof walba uusan internetka usoo galaynin, qofkaas laguma dhegaysanayo. Laakiin haddaan maanta intaasoo soo yaacay, war deg deg ahaay, heblaayo waxeedaan hayaa iyo heblo waxay haddaan dhaho, kun qof walba ay fiirsanayso. Haddaan titleka ka dhigo soo degdegaay, waxbaa jiro, ceeb baa taalooy, waxbaa idin sheegayaayo, karbaash haddaan kusoo qoro hadda meeshaas waa la imaanaya. Laakiin aayad Qur'aan haddaan kusoo qoro lama imaanay. Who cares? Ambiyadoo idilba iskumana mathaline. Ambiyadoo idil markay soo baxaan, dadka yar unbaa raaca. Waatii Nabiyullaahi Nuux la yiri: yaa ardaluna, dadkii noogu hooseeyey unbaa ku raacay. Laana dadka fankaasay rabaan, waxyaalas adduunka oo waa drug oo kale, maskaxdooda maaragtay tin ay ka dhahaysa, pleasurekooda aabaxay, laana caydaasay bareen. Markay cay waxaas arkaan, maskaxdoodii active bay noqonaysaa, sidii oo drug oo kale uu siinayo nashwa. I don't know English waxa lagu dhaho nashwa. Maskaxdaada nashway ku siinaysaa, tan tan tan, marka waad farxaysaa. Kaasay farxadooda diinta Qur'aan la sheegayay, qaala Allah waqaala Rasuul alayhi afdal salaatu wasalaam, ma rabaan, ma rabaan. Alaa bidikri illaahi tatma'ina alquluub, Ilaahay baa yiri. Sow Ilaahay dikrigiisa qalbi qulubta soo kuma qabowdo. Laakiin simi dadka inta badan oo social media ku jiro, dikriga Ilaahay qalbigooda ma qaboojiyo. Waxaa qalbigooda qaboojiya heblaayo ceebteeda iyo heblow ceebtiisa. Qof walbaba yoom waana soo dhow yahay, maalin baa la wada xisaabtami doona. Maalinta fadeexada ugu badanta waa la ogyahay, yowm alqiyaama. Allah fadeexada qof baa waxay leeyihiin dhulka yaa laytanii kuntu turaaba. Ma aha naarta inaa gelis, ceebtaada markii lasoo saaro aakhiro. Aakhiro lagu maxkamad furan weeyaan, qof walba waa lagu ogaanaya waxaa samaysa.
Markaa dadka dhaha "Yaa laytanii kuntu turaaba", Ilaahayo maxaad caro iga dhigi weysay? Maalintaasay fadeexada jirtaa, jalaajil fadaa'ixa, fadaa'ixa jalaajil bay noqon, waxay noqonaysaa yacni maskaxdaada ka weynaatay. Fadeexada ugu weyn maalintaasay jirtaa, Ilahay hortiisa la istaagay. Mithqaala dharratin, wax atom la eg, carada haafkeeda la eg wuu soo baxay, wax kuu qarsoomay ma jirto. Bini aadamu amaanada adaa qaatay, adigaa shaqo ku leh, adigay ku jirtaa. Maxay musiibo noogu dhacday baa la dhahay. Musiibo maa qadaman aydiina wayacfu can kathiir. Ilaah in loo soo noqdo weeyaan. Marka intaasaa idinkaga keenayaa. Waa mahadsantiin habaryar, kulligiina habaryar iyo eeda unbaa idin wada ahay. Marka wax kale ma rabo. Laa, Ilaahay baa igu og. Laa uriidu ilaa islaaxa, inaan at least kelmad kheera intay iga soo baxdo qof bini aadam uu maqlo uu wax yar xataa iska bedelo, xataa 90%, 10% iyo 5% at least uu soo xasuusto waxaan dhahayo. Rasuul alay slam wuxuu yiri "Balliquu canii walow aaya", xataa hal aayad xataa xafidsantaa qof kale u sheeg buu ku yiri, "Balliquu cana walow aaya". Marka intaas aniga sameynaya, wamaa ajri ilaa cala Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.